Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Ku dhashay gobolka Sanaag, degan magaalada Baran, aabbe ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, taariikh waxbarasheedkayga waxaan haystaa shahaadada heerka koowaad ee kuliyadda horumarinta bulshada, community development. Sidoo kale waxaan haystaa dibloma maaraynta iyo maamulka iyo maaraynta dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan haystaa dibloma computer science. Waxaan sidoo kale haystaa shahaadooyin kala duwan oo sida khilaafaadka, certificateska khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, maxaa la yidhaahdaa, luuqadaha, arrimaha bulshada. Intaa haddaan kaga gudbo, yacni waxa weeye khibraddayda shaqo, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, waxaan ka soo shaqeeyey labadii sano oo ugu dambeysay guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, taasoo aan soo qabannay dhammaystirka qabyo qoraallada shuruucda ama xeerarka doorashooyinka. Sidoo kale waxaan dhammaystirnay golayaashii deegaanka saddexdii degmo ee gobolka Nugaal. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey muddo dheer shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxaan ka soo shaqeeyey waqti 20 sano ku dhow sektarka ama qaybta waxbarashada, macallin ilaa maamulo iskool. Sidoo kale waxaan ka soo shaqeeyey samafalka iyo daryeelka bulshada, xallinta khilaafaadka beelaha. Muddadaa dheer oo aan soo shaqaynayey, arrimaha kor ku xusan ka soo shaqaynayey, waxaan ka kasbaday fahamka dadka iyo dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, khibraddaas aan leeyahay waxaan hubaa in ay wax badan iga tari doonto gudashada mas'uuliyadda culus oo ah xubinta golaha wakiilada ee aan saaka halkan dhaarinteeda sharci sida dastuurka ku qoran qodobka 132 ama xeer hoosaadka golaha qodobkiisa koowaad farqadda afraad aan saaka halka u imi in laygu dhaariyo. Waxaan is leeyahay wax badan bay idinka taraysaa, bay kaa taraysaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isimadii, odayaashii iyo waxgaradkii, aqoon-yahankii dhammaan deegaan doorashadii ii soo idmaday inaan buuxiyo kursigan. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Ee dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay garsooruhu. Xildhibaan Axmed, kusoo dhowow golaha wakiilada. Waxaad fadhiisan kartaa kursigaaga caadiga ah. Waxaan xogayaa guud farayaa in la siiyo dastuurka iyo xeeroosaadka, sidoo kale loo sameeyo kaarka xildhibaanka ama kaarka mudanayaasha xildhibaanada. Axmed, mar kale waxaan kugu soo dhaweynaynaa golaha wakiilada. Axmed runtii waxaan aqaanay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey wuxuu aada uga soo shaqeeyey arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada oo uu kaalin muhiima ka qaatay iyo arrimaha daryeelka bulshada ama dadweynaha. Sidoo kale labadii sano ugu dambeysay wuxuu ahaa mudane goluhu xasaanad siiyey golahan oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ee BEC Puntland.
Markaa soo dhowo baan ku leenahay, xildhibaane. Waxaan rabaa inaan fasaxo marka koowaad garsoore Siciid Axmed Faarax, ugana mahadceliyo waajibaadka uu maanta halka ku fuliyey iyo waktigii uuna sugayeyba. Garsoore, aad iyo aad baa umahadsan tahay sheekh, waana fasaxan tahay.